Waxba dad ma gaarsiin karaysid. Nin weji furan waa inuu yahay, nin ilka caddayn badan waa inuu yahay, nin mu'miniinta dhabarkiisa u raariciya waa inuu yahay. Waxaa kaloo laga rabaa ninkaasi inuu shiikhiisa isaga uu wax ka baranayay inuu darajeeyo. Sanooyinka dambe hadda burburku u bilowday waa yaryahay shiikh la darajeeyo, waa yaryahay. Qaar waxaan aragna leeyahay kaalin kutub maanta noo akhrin maysid miya? Annaguna waxaan xasuusanaa wadaad baa bacda duhur kutub noo akhrin jiray Soomaaliya. Markii salaadii duhurkii laga baxay buu sheeke iska gala, annagana meeshaan fadhinaa. Waxaa la waayay qof ku dhaca oo intuu u tagay yidhaahda shiikhow kutubkii ardayda waa kuu fadhidaa bes. Iyadoo waktigii 10 daqiiq miya 5 daqiiqa ay ka dhimanta uu soo kacay, intuu akhrin karuu akhriyey, wabilaahi tawfiiq, horaan ku kala baxay. Haddana farqaba lagu dhahay ta socota anigaba kuu nimibe waa xoog soo maa. Marka taasna shiikha in laga hebaysto oo la qadariyo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo shiikha cilmigiisa. Maxaa yeelay shiikha naftiisii iyo cilmigiisii iyo wakhtigiisii iyo maalkiisii ayuu geliyey inuu idinka wax idinka soo saaro. Sheekh Buusuri markuu hadlayo wuxuu yidhi: ina almucallima waatabiiba kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrama. Macallinka iyo dhakhtarka labadaasi haddaan la hagaajin dadka uma naseexeeyaan. In amarkooda la qaato. Dhakhtarka prescription hadduu kuu qoro, uu ku dhaho saa wax u qaado, saana wax u qaada, haddii aadan yeelin oo mar labaad yeelin, marka dambe waa kaa quusanayaa, wax wanaagu kuu sheegaya male. Macallinkuna waa la mid. Faqnac lidaa'ika buu yidhi. Marka cudurkaaga isaga qanaaco qaado. In jafowta tabiibahu, dhakhtarkiisa haddaad fogaysay, adna cudurkaaga ha kula joogo. Wasbir lijahlika in jafowta mucallima, jaahilnimadaadana ku sabur haddii macallinka aad darajayn weydo oo fara aad ka qaaday. Inuusan qofku ku kibrin macallinkiisa iyo cilmiga labadaba, weliba Qur'aanka inuusan qofku iska weynaynin, ilaa cilmiga Qur'aanka ugu horreeya. Mar allaaliya markuu qofku kibir la yimaado, uusan ka taago, dadka waa uu ka fogaadaa. Kii kibirka badnaa, kii kibirka badnaa waa la isku sheegaya. Markaad dadka ka fogaadidna, jidka aad wax ku baran lahayd waad ka fogaanaysaa. Waxa kale oo aan loo baahnayn alkhaza wax la yidhaahdo. Khazuhu waxa waaye yamnacuhu min atasaa'ul. Shiikha inaad wax su'aasho ayuu kaa reebaya, ama ciyaalku ku arkaan damiin waaye iyo ama alqaakan wax ma fahmaayo, shiikh usaa wareeriyey iyo ayuu su'aashiisii dib isaga dhigayaa. Alcilmu khazaa'in, marka cilmigu waa bakhaaro waay, wa mafaatixuhaa assu'aal. Bakhaaradaasi mafaatixda lagu furaayo waa su'aasha waay. Shayna jaahilnimadiisa ma ka baxaysid ilaa aad qofka u cilmile aad su'aasho oo aad ka faa'iidaysto. Kasalka iyo caajiska iyo hurdabadniduna ta'jiil bay ardayga ku keentaa inuu ardadii kale dib uga dhaco. Mid dhahaya sooma maqlin mataqaanaaye hebel shiikhaas, wallaahi bilaa isku wakti baan ahayn, laakiin anigaa ka saaqiday, hurdaa la tagtay. Taasi waa mid. Shaacir hadlayaa wuxuu yidhi: satajnii min himaari alcajzi jahlan wa tasquru fi lcuyuuni idaa kabirta. Waxaad guranaysaa haddaad caajis tahay inaad wax baratana aadan rabin, midhaha jahligaad guranaysaa. Midhaha jahliga haddaad gurato, markaad duqowdo dadka indhahooda waad ku yaraanaysaa. Marka Faarax baa halkaan fadhiya, Faarax waan faatixada akhrin aqoon, yaa salaamaya u jeensanay. Kuwa waxay ku faani jireen dugsi baa leegeeyey, macallinkii baa laba ul igu dhuftay, alwaaxyaan qaatay, madaxaan kala jeexay. Waa runtaa, madaxaan kala jeexday maanta, laakiin faatixadii waa sixi laadahay. Haa, faatixadii waa sixi laadahay. Hadduu ka shallaynayaa waagii dadkii ila midka ahaa Ka mid yihiin ama culummadii bay ka agdhow yihiin ama xataa cala alaqal kutubka qur-aankaa bay akhrisan karayaan. Anigase geesinimadeedii waxay gaarsiinaan jaahilnimo ku waaro. Wa tafqudu, marka waxaad garanaysaa dadkii nooda waa ku yaraanaysaa haddaad jaahil tahay. Ninku qiimaynaya male, meel aad joogta la imaan maayo. Culummada Soomaalida, Shariifku waa taqaaniin, Shariif Cabdinuur waa yeel waaye, ilaa iyo haddaa mas'alooyin la su'aalaa. Waxay ugu maqaalaa inuu yidhi culummadu way fara badan tahay, anigu way dhibaysaaye, culummada kale ha la weydiiyo, oo la leeyahay intaadan dhiman baan rabnaa inaan wax kaala harro, intaadan dhiman baan rabnaa inaan wax kaala harraa la leeyahay. Nin walba waa wacayaa, su-aasha ku badin maayo, kelimaduu rabuu su'aalaya waa kaasa. Marka wa tafqudu in jahilta wa anta baaqin, adoo meeshaan taagan oo fadhiya baa haddaad jaahil tahay lagu weynayaa. Wa tuujadu in calimta walow fuqidta, haddaad wax barato aad maqan tahay waa adoo joogo la mid ah. Imaamu Shaafici baan ka hadlaynaa, Imaamu Bukhaari baa saa yidhi baan leenahay, saxaabadii baa laga hadlayaa, ma joogaan? Maya, cilmigoodii baa jooga. Marka haddaad cilmi yeelato adoo maqan baad joogtaa, haddaad jaahil tahayna adoo joogaad maqan tahay, adoo jooga ayaad maqan tahay. Marka da' ma laha, waayeelnimo ma laha, xataa haddaad waayeel tahay suuradihii kaa khaldanaa ku dadaal inaad saxato. Alinfaaqu cala alcilmi ama alinfaaqu bilcilmi, horta cilmiga waa inaad wax ku bixisaa saa adiga u geengarayso u hesho, isagiina hadda waa inaad gudbisaa. Labada arrinba inuu qofku ku bakiilo qur'aanka ayaa cilmiga ugu horreeya, ma aha inuu dadka baro waay, isaga suu ku bartana waa inuu wax ku baxshaa. Markii uu faatixada dhameeyey ninkii la odhan jiray Xamaad ibnu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa oo afarta a'imma ka mid ah, wiilkiisii Xamaad ahaa markuu suurat alfaatixa uu dhameeyey, waa suurat alfaatixa keliya, macallinkii wuxuu u geeyey 500 oo dirham buu u geeyey, 500 oo dirham ayuu u geeyey. Macallinkii baa yaabay, ninkan jus ma dhammaynin, qur-aankii kala barra ma gaarin, qur-aan ma dhammaynin, 500-ka qur-aanka dhammeeyaba lagama qaato. Waa yaabay macallinka, maxaa uu lacagtii uu soo qaaday? Shiikhu maxaa dhacay buu yidhi. Markaasuu yidhi wax la'aanaa nahaysee, intaan in ka badan baad istahishaa. Cunugaaga ninka marka wax bara inaad qadariso, cunugiina waa ku hagaagayaa, adigii nin islaam oo dhabaad noqonaysaa. Macallinkiisa inuu raalli yahay waa shay lagama maarmaan. Taasi waa mid culummadeenna waa taqaanaa, hooyooyinkood baa badanaa soo tarbiyeeyey. Faraqa wax loogu gunti jiray wuxuu la aadi jiray meeshii, qaarkoodna wayba nafaqayn jireen macallimiinta iyo shuruuqdooda siduu cilmi u barto. Ko marka meeshaan maxaa ku kulmay? Nimadii aabbihii iyo waracnimadii mucallimkii ayaa iskulmasaday. Maxaa yeelay wiilkan 500 loo dhiibay ka qaado, ka duuduubo, jaabka ku xabaal, isma odhan aabbihii buu u keenay. Wuxuu yidhi 500 maxay tahay, anaa kuu soo dhiibay buu yidhi. Marka taasi aabbihii saknimaday caddaynaysaa, macallinka waracnimadiisina waa ay caddaynaysaayoo cunugaa yar lacagtaan intaan la eg nin faatixa dhameeye lama siiyee, waadka amuu si kale uga soo qaaday ama caadifo gashay, saas buu is leeyahay. Cunugaasi marka kor buu u kacayaa. Ninkii shaacirka ahna muxuu yidhi, khayr Allah siiye, yaziidu bikatrati alinfaaqi minhu. Mar allaaliya markii aayadda aad barata aad sii gudbiso, cilmigu waa ku bataa. Wayanqusu in bihi kafan shadadta, haddii aadan gudbininna waa kaa naaqusaya. Isaga iyo maalka ayaa waxay isku yihiin opposite. Waxaa la yidhahda maalku haddaad bixiso waa naaqusaya, cilmiga ilaa $10 haddaad maanta soo qaado ee $10kii aad qaybiso, $9 aad bixiso, $1 baa kuu soo haraya. Laakiin markaad cilmiga bixinaysid, cilmigu waa kuu zaa'idayaa, adiga diyaarin baad gelaysaa, aragti hore aadan ka qabin baa mar walba kuu soo baxaysa. Xadiidkii haddaad 10 goor fiiriso, 10 fikradood oo kala duwan inay kuu soo baxdaan laga yaabaa.